Bacdu, casharkii ugu dambeeyey ee casharadanada waxaan gudaha ugu sii jirnay baabulwuduu. Wuxuu ka koomayaanu niri halaathatu dawaabita, saddex qodob buu ka koomaa. Qodobka ugu horeeya waxaanu ku tilmaamnay furuud ulwuduu oo lix ah. Qodobka xigi doonana shuruud ulwuduu oo toddoba ah. Qodobka saddexaad ugu dambeyn doonana waxaanu ku arki doonaa sunan ulwuduu 10 oo 10 ah. Daabidka ugu horeeya waxaanu nidhi furuud ulwuduu'i sittatun. Faradka ugu horeeyana ghaslulwajhi, in wejiga la dhaqo. Wa minhu, markaa wejiga dhaqitaankiisii waxaa soo gudagalay almadmadatu waalistinshaaq, in la luqluqoodo ee la sandaarsado, sankaad biyo ku shubto, ka gadaal iska soo saarto. Wejiga dhaqitaankiisii buu sheekha halkan uu ku geliyey, furuudulwuduu buu raacsiiyey. Kutubada qaarkoodii sunnooyinkay ku daraan. Wixii adilo u ahaana ee furuudulwuduu inay lix yihiin, aayadda ay ku jirto suurat almaa'ida ayaan usoo qaadanay adilooyinka markaanu tilmaamaynay. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum ilaa laga gaaro wa arjulakum ila alkacbayn, waanu soo tilmaamnay. Iyo xadiiskii Xumraan mawla Cuthmaan ahaa, weysaqaadka uu ku arkay Cuthmaan ibnu Cafaan uu weyse qaatay, uu markaa Cuthmaanna yidhi: sidaan aan u weyse qaatayba waxaan ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam uu u weyse qaatay. Markaana uu yidhi ka gadaal ee ruuxa sidaan u weyse qaatay u weyse qaata, markuu weysadaa u dhammeeyana laba rakacadood tukada, uusan naftiisii ugu sheekayn, waxa weeyaan xadiidu nafsi wayaane, meel kale uusan la tagin, uu salaada ku mashquulo, ruuxa sidaa u weyse qaato sidaana u tukadaa, ghafara allaahu lahu maa taqadama min danbihi, ayaa casharka ugu dambeeyey. Ee ruuxa sidaa u tukaday ilaa wuxuu u dhaafayaa dunuubtiisii wixii horumaray oo dhan. Saqaa'ir weya marka sidaa lagu leeyahay. Weysaqaad baa dembi lagu dhaafa haddaad maqashaan, soom baa dembi lagu dhaafay, salaad baa dembi lagu dhaafay, waa dunuubta saqaa'irta weeyaan. Ama dunuubtu hadday kabaa'ir ay tahay, ilaa 70 ilaa 700 baana la gaarsiiyaa. Dembigu markuu kabiira yahay wuxuu u baahan yahay attawba weeyaan, in laga toobad keeno buu dembiga lagu dhaafaa. Marka ee furuudulwuduu'i waxaa ka mid ah ghaslulyadayni maca almirfaqayn. Ghaslulwajhi waanu kaga soo hadalnay maca adilatihi. Ghaslulyadayni, labada garbood la dhaqo, maca almirfaqayni, xusulaha lala qabo. Haddaan xusulka biyo la gaarsiin, waxa weeyaan weysada ayaan jiraynin, sababtoo garabka dhaqitaankiisii ma ansixin. Xibnaha weysaqaadka xibin ka mida haddaad ka tagdana, xibnahoo dhan adoo ka tagay bay la mid tahay. Haddayaan weyse ansixin, salaad baan ansixaynin weeyaan. Ghaslulyadayni, labada garbood la dhaqo, maca almirfaqayni, waxaana u daliila aayaddaanu ka soo gudubnay oon soo tilmaamnay. Wa aydiyakum ila almaraafiqi buu Rabbi yidhi, faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum, gacmihiin dhaqa ee garbaha dhaqa, ila almaraafiqi, suxulada inta laga gaarayo. Wa xadiidu Cuthmaan almutaqadimi baana u horeeya ee u daliila xadiiska aanu kusoo tilmaamnay casharkii ugu dambeeyey, furuudulwuduu baan fasalkiisii ku jirnaa. Waxaa xadiiska ku sugnaa: uma gasala yadahu lyumna ila almirfaqi halaaa maraatin uma alyusra mila dalik. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, Cuthmaan markuu tilmaamayay weysaqaadka nebiga, wuxuu yidhi: gacanta midiga ayuu dhaqay oo saddex jeer, ka gadaalna gacanta bidixda ayuu dhaqayoo midla daalika, sidoo kale saddex jeer buu dhaqay. Waxaa markaa weysaqaadka ee fardiyaalkiisi ka mid ah wa takhliilu lasaabici, in waxa weeyaan faraha marka la dhaqayo, gacmaha markaad dhaqi rabto, faraha inaad jeexjeexdo, waxa weeyaan kala saarsaarto, saas shakiga aad kaga baxdo, meel weliboo laaban inaad biyo gaarsiiso.
Faraha waxa weeyaan oo gacmaha iyo kuwa lugahaba. Wa takhliilu lasaabici waxaana u daliila can Laqiid ibni Saabura qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a, weysada taamyeel. Haddaad weyse qaadanayso, weyse dhammaystiran qaado kaamila. Wakhallil bayna alasaabici, farahana jeexjeexoo kala bixbixi ee xibin weliba biyaha gaarsii. Wabaaliq fi listinshaaqi, markaad luqluqoonayso iyo markaad sandaarsanaysaba biyaha luqluqushaha iyo waxa weeye sandaarsiga ku xeel dheerow. Biyaha jiido qeybta dambe gaarsii, ilaa an takuuna saa'iman, inaadba sooman tahay maahaane. Ruuxa sooman hadduu sidaa yeelo biyuhuna ay ku tagaan, soonkiisu waxa weeyaan mid furmay buu noqonaya, soonkiibaa ka baaba'ay. Laguma ogola markaa haddaadan soonneen biyaha lagu luqluqoonayo ama lagu sandaarsado in lagu xeeldheeraado, gudaha la gaarsiiyo, biyo aad sii jiido, luqluqashadana sidoo kale xulquunka aad gaarsiiso. Ilaa an takuuna saa'iman, ruuxa inuuba sooman yahay maahaane. Hadduu sooman yahay looma ogola. Hadduu sidaa yeelana soonkiisi biyaha ay ku tagaan soonkaa ku furmayo. Waxaa ka mid a masxu ra'si furuud lwuduu'i, waxaa ka mid ah weysaqaadka faradyaalkeedii masxu ra'si, madaxa in biyo la mariyo. Rugni waya, waa farad. Haddaan sidaan la yeelinoo weyse ayaan jiraynin, weyse hadday jirinna salaad baan jiri doonin, waa furihii dhan. Waxaa u daliila qowluhu tacaalaa, ayadda weysaqaadka suurat almaa'ida lagaga hadlay, wuxuu Rabbi yidhi: wamsaxuu biru'uusikum, ee madaxyaashiinna biyaha mariya weyaan. Marka in biyo madaxa la mariyo farad weeyaan. Waxaa kale u daliila wa xadiidu Cuthmaan, wa fiihi waxaa ku sugan Cuthmaan ibnu Cafaan weysaqaadkiisii marka la tilmaamayay, uuna ahaa weysaqaadka nebiga sala allahu calayhi wasalam, markuu garbaha dhaqay uma masaxa bira'sihi baa ku jirtay, aanu soo marnay, madaxiisii buu masaxay. Amaa sifatu lmasxi, marka madaxa hal in biyo la mariyo keliun baa la sheegay. Wamsaxuu biru'uusikum buu Rabbi yidhi, madaxiinay biyaha mariya. Qaabka loo mariyo waa sidee? Qaabka akmalkaanu tilmaamaynaa. Culammadu waxay leeyihiin biyaha qadarka ugu yar haddaad qaaddo fooddaa hore aad mariso kaafi weyaan, waajibka waxa weeyaan faradka uu kaa kacay. Laakiin qaabka ugu fiicnaa waxaa tilmaamay xadiidu Cabdillaahi bni Zaydin, wa fiihi waxaa ku sugan xadiiska: uma ka gadaal nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wejiga dhaqay, garbahana uu dhaqay, masaxa ra'sahu, madaxiisii buu masaxay, biyadayhi, labadiisii gacmood buuna ku masaxay. Labada gacmood intuu biyaha taabsiiyey buu madaxa ku masaxayoo qaabku ugu masaxay xadiiskaa waa tilmaamayoo fa aqbala bihimaa wa adbara, bada'a bimuqadami ra'sihi xataa dahaba bihimaa ilaa qafaahu uma raddahumaa ila almakaani aladii bada'a minhu. Qaabku u mariyay waa sidee? Labada gacmood buu biyaha mariyey, uu madaxa markaa saaray. Fa aqbala bihimaa, labadii gacmood buu la qaabilay, halkan wuu saarayo sida ayuu ula tagay. Wa adbara, gadaal buu geeyey, haddana dib buu u soo celiyey. Macnuhu waxa weeyaan bada'a bimuqadami ra'si, madaxa bilowgiisii buu ka bilaabay, xataa dahaba bihimaa, labadii gacmood buu la tagay oo sii wareejiyo, ilaa qafaahu, qadaadkuu gaarsiiyey. Uma ka gadaal buu raddahuma, haddana soo celiyey, ila almakaani aladii bada'a minhu, halkuu ka bilaabay buu dib ugu celiyey. Qaabka ugu fiican oo madaxa loo masaxa sidaa ah, biyaha markaa si aa u taabato, halkaad gacmahaad saarto, sii wado ilaa qadaadka aad geyso, dib aad u soo celiso, sida ugu kaamilnimada badan weeyaan. Haddii kale qeyb ka mida madaxa haddaad biyo mariso ee rugniga ama faradkaad heli karto. Wa minhu marka waxaa ka mid ah in madaxa biyo la mariyo, waxaa sidoo kale la raacsiiyaa iyaduna faradka lagu daray al udunaani, labada dhegood biyaha madaxa marisay baadna u gudbin. Kutubada qaarkood way sii kala qaadaanoo sunanimada lagu dara dhigaha in biyo la mariyo waa sunno, si gaar ahaanba markaad u marin. Laakiin sidaa raajixa adeer sheekha halkaa uu ku tilmaamay, biyahaad madaxa marisay baad dhegahana u gudbin, dhegahana in la mariyo waxa weeye madaxay ka mid yihiin. Waxaa u daliila can Cabdilaahi bni Zaydin radia allaahu canhu qaal.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama: aludunaani min alra'si, ay tabacan laha fi lwujuubi waalmasxi. Wuxuu suubanuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, labada dhegood min alra'si madaxay ka mid yihiin. Madaxa siday waajib u tahay in biyo la mariyo, dheguhuna waa la mid. Ay tabacan laha, dheguhu waxay raacsan yihiin madaxa, filwujuubi xagga waajibnimada, walmasxi xagga maritaankaba. Waxa siduu madaxa in la masxo waajib u yahay, dheguhuna waa la mid, iyaguna waa waajib in la dhaqo sida biyaha la gaarsiiyo. Furuudulwuduu'i gebagabahaanu maraynaa. Waxaa ka mida ghaslu rijlayni, labada lugood la dhaqo, maca alkacbayni, canqowyaha lala qabo, lafaha kuuskuusano waxa weeyaan gumadaha hoostooda halkaa ka kuuskuusan in waxa weeyaan in biyo la dhaqo, waxa weeyaan min furuudi alwuduu bay ka mid yihiin. Waxaana u daliila qowluhu tacaala, isla aayadda weysaqaadka ee wejiga marka la dhaqaayay aanu ku soo marnay oo tilmaamkiisii waxaa ku sugan aayadda: wa arjulakum ila alkacbayn, wa arjulakum ila alkacbayni, lugahana dhaqa buu Rabbi yidhi canqowyaha inta laga gaarayo. Wa xadiidu Cuthmaan baana u daliila. Wa fiihi waxaa ku sugan weysaqaadka nebiga Cuthmaan markuu tilmaamayey: uma gasala kulla rijlin halaaan. Cuthmaan wuxuu dhaqay lugtii la arkaba saddex jeer buu dhaqay. Sida markaa buu yidhiyo: haakadaa ayaan waxaan ku arkay Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama isagoo u weyse qaatay midla wuduu'i haada, weysaqaadkaygii aan weyse qaatay oo kale. Xadiiska waanu soo marnay. Marka walkacbaani, kacbeynku waa maxay? Huma alcadmaani annaati'aani alladaani biasfali saaqi min jaanibi alqadami, lugta dhankeedii ee dhinaceedii lafta ka kuusan ee sidaa u taagan, waxa weeyaan saaqa dhudhunka hoostiisina uu yahay, kaa unbaa la yidhahdaa kacbayn. In halkaa biyo la gaarsiiyo waxa weeyaan ilaalin biyo u gaarsiin. Waylun lilacqaabi min annaari buu subanuhu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Cadaab in takhliil lagu sameeyo furuudulwuduu baa lagu daray marka in sidaa la yeelo. Sidoo kale waxaa rugni ah min furuudi alwuduu'i waxaa ka mida altartiibu, weysada in la tartiibiyo. Tartiibtu qur-aankaanu ka qaadanaynaa, qowlullaahi jala wacala, aayaddaanu soo tilmaamnay, iyo ficilka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaabka la soo arkay la ogaaday waa sida tartiibta in lagu socdo. Tartiibtu waa maxay? Ilaa markuu tilmaamayay buu wuxuu yidhi: faqsiluu wujuuhakum, wejiga dhaqa, wa aydiyakum ila almaraafiqi, garbaha dhaqa, wamsaxuu biru'uusikum, madaxa mariya biyaha, wa arjulakum ila alkacbayni dhaqa. Haddaad isdabamariso, wejiga ka bilow baa lagu yidhi oo lugahaad ka bilowday. Haddaad isdabamariso tartiibaad ka tagday, oo tartiibtuna waa rugni. Ruuxa rugni ka tagay wasaqaad baan jiraynin. In sidaa lagu socdo marka tartiibtu rugni weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faghsiluu wujuuhakum waaydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu biru'uusikum waarjulakum ila alkacbayn. Qaabka unbaad ku socon. Tartiibtu marka sidaa rugninimay keentay. Wa amaa daliilu sunnati, taa aayad bayd. Axaadiista markaad eegto waxaa u daliila ana jamiica alwaasifiina liwuduu'ihi sala allahu calayhi wasalam, kuwa tilmaamay oo dhan weysaqaadka nebiga, in badan baa tilmaamtayoo nebiga sidaabuu u weyse qaadan jiray, kutubaday ku wada qoran yihiin. Markaad eegto, maa dakaruuhu ilaa annahu kaana yuratibuha calaa xasbi maa dakara allahu jala wacala. Markaad eegto kuwa waasifiintu ma ayan xusin ilaa waxay sheegeen nebiga calayhi salaatu wasalaam weysaqaadkiisa inuu tartiibin jiray calaa xasbi maa dakara allahu jala wacala, siduu Ilaah u sheegay sidaa buu ku socday. Wejiguu dhaqay, garbuu ku xijiyey, madaxuu ku xijiyey, luguhu u dambaysiiyey. Tartiibtu rukni weeyaan. Ugu dambayn weysaqaadka Faradyaalka weesada waxaa ka mida almuwaalaatu, weesadaadu inay israacraacsan tahay bilowga ilaa dhammaadku. Waxa weeye muwaalaadku waa maxay? Intayan xibinta hore aad dhaqday oo intayan engegin waa inaad xibinta kale aad dhaqdaa. Muwaalaadku waa sida. Inkastoo bacdulkutub, gaar ahaan weli fiqiga Imaamu Shaafici, kutubadiisii muwaalaadka uu ku daray qeybta sunnooyinka, laakiin halkaa wuxuu ku daray ee muwaalaadku inay weysadaadu israacraacsan tahay bilowga ilaa dhammaadkun kala jarin, min furuudi alwuduu buu ku daray. Waxaana u daliila can Khaalid ibni Macdaan can bacdi asxaabi annabiyi sala allahu calayhi wasalam. Khaalid ibni Macdaan wuxuu ka wariyey isaguna qaar ka mida nebiga asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu yidhi ana anabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa rajulan yusallii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu arkay qof tukanaya, wa fii dahri qadamihi, ee gumadkiisii lugtiisii dhabarka kore waxaa ku sugneed lumaca qadra dirhami wayaanu lam yusibha almaa'u, calaama ku sugneedoon biyo gaarin dirhamka qiyaastiisii oo kale. Qaybta loogu talagalay wayaane in biyo la gaarsiiyo isagoon biyo gaarsiin. Mararka qaarkii way dhacdaa, waayeeladana u badan waxa weeyaan inay markaa sidaa ugu dhabagalin ee lugahoodii meel biyo la gaarsiin ama biyuhu ay gaarin suuragal. Sidaa oo kale ayuu nabiga u arkay sala allahu calayhi wasalam, fa amarahu an yuciida alwuduu'a wasalaata. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray, orod buu yidhi, weesadana ku soo celi, salaadana dib u tuko. Waxaa marka xadiiska laga fahmayaa muwaalaadku inuu rugni yahay, inuu farad yahay, sababta weysadu inay israacsan tahay, xibinta iyadoo qooyan intayan engeginoo ta kale inaad dhaqda weeyaan. Xadiiska ayaa markaa sheekha u soo daliil qaatay. Akhrajahu Abu Daawuud, Imaamu Axmed intuba ay soo saareen. Intaa waxaanu kaga soo gudubnay oo dib ugu noqon maynee furuudulwuduu iyo shuruudulwuduu iyo sunanulwuduu intuba aanu rabnay inaanu marno. Furuudulwuduu lix ayaanu soo marnay maca adilatiha. Waxaa diraan u gudbi doonaa hadduu Rabbi idmo shuruudulwuduu'i sabcatun. Weysadu waxay leedahay shardi. Waxaad ogaataa wax haddii lagu sheego farad, haddaad mid ka mida ka tagdo weysada ayaan jirin. Waxaa farad lagu sheegay wax ka mida haddaad ka tagdo waxa ma jiraanayaan. Shardina waa la mid. Waxaan waa shardi haddii la yidhaahdo laabudda in lala yimaado weeyaan. Mid ka mida toddoba shardi bay weysadu leedahay, mid ka mida hadday kaa maqnaato, lix aad la timaado mid keli lagaa waayo, weesaan jiraynin. Sunno laakiin markay tahay haddaad la timaado ajirkaa kuu badanaya, haddaad ka tagdana waxba waxa weeyaan waxaagii ma naaqusinayaan ama waxa weeyaan ma burinayaan. Shuruudu alwuduu, weysada shardiyaalkeedii sabcatun, toddoba weeyaan. Toddobada waxaa ka mid a toddobadaanu dulmaraynaa ka gadaal maca aladilla ayaanu tilmaamaynaa. Inqitaacu maa yuujibuhu, marka ugu horeysa shardiga ugu horeeya waxa weeyaan inqitaacu waa inuu go'aa maa yuujibuhu, waxa weysada waajibinaya. Waa maxay? Maxaa loola jeedaa inqitaacu maa yuujibuhu? Adoo kaadiya saxaro kaasii socoto, waxa weeyaan baan sii weysa, kaadana way socotaa, weysadeena waa sii wadan, suuragal ma aha. Waa inay kaadida horta ay go'do, aad ka istinjooto, ka gadaal weyse qaado. Biyo ayaan hoostaaganaya, waa qabaysanaya, biyihii baa igu socda, kaadana ha socoto, waana sii weyse qaadan, lagaa yeeli maayo. Waa shardi inqitaacu maa yuujibuhu, waxa weysada waajibinaya waa inuu horta kaa go'a. Hadday kaadi tahay, hadday saxaro tahay, ka dhammow. Markaad aad ka dhammaato unbaad waxa weeyaan weyse qaadan. Shardiga labaad al-islaamu, ruuxa weyse qaadanaya waa inuu muslim yahay. Adilooyinkaanu ku arki doonaa, dib baan ugu noqonaynaa. Shardiga saddexaad anniyatu, ruuxa weyse qaadanaya waa inuu niyoodaa, niyo la'aan wax ma guntamaan. Shardiga afaraad alcaqlu, ruuxa weyse qaadanaya waa inuu caqli leeyahay. Ruux waalan, xitaa ruux la miir daboolay waxa weeyaan, ama ruux waxa weye caqligiisi ku baaba'ay sakraannimo, maandoori uu isticmaalay, caqligiibaa tagay, weysaan u xirmaynin. Atamyiizu, ruuxa inuu wax kala sooci karo, gacanta midigeta bidixe wax kala yaqaan. Ilmo yaryar ama waayeel isu darsamay oon wax kala sooci karin weysaan u guntamaynin.
Almaau tahuuru, biyaha lagu weyse qaadanayo waa inay daahir yihiin. Weli daahir iyo dahuur baanu soo maray. Daahir waa sheegnay, dahuurna waa sheegnay. Hadday daahir yihiin biyuhu weysaqaad ma galaan. Waanu soo maray biyo la qasay, liin baa lagu miiray, magacii biyaha lagu yaqiinay magacaan ahayn buu yeeshay. Biyaha waxaa la yidhi isbarmuuto weeyaan, biyahan juwis bay noqdeenoo hadda cabitaan bay u bedelmeenoo weysaqaad ma galaan. Biyuhu waa inay dahuur yihiin, waana soo marnay. Shuruudda waxaa ka mida weysaqaadka marka la weyseqaadan rabo isaalatu maa yamnacu wusuulahu, isaalatu in la zuuliyo maa yamnacu waxa reebaya wusuulahu biyuhuba inay gaaraan ila albashar. Jirkaagii baa wax saaran, rinji baa saaran, laami baa ku dhegan, xanjaa ku dhegan, wixii la mida ee kala teeda waxa weeye biyaha iyo maqaarkaagii inay isgaaraan, laabudda marka hore in la zuuliyo weeyaan. Haddaadan zuulin weyse baan jirin. Wixii culays noqdo markaad ku rafaado ilaa maqaarkiiba kaa fiiqmo waa masale kale. Jirkaagii iska qaado lagu dhihi maayo, intaad la imaan karto waad zuulin. Laakiin waxa hadday culays ay noqdaanoo zuulintoodii dhibaato kale iyo mashaqo kale, markaa cudurdaara weeyaan. Toddoba shardi weeyaan intaa maca adilatiha baanu tilmaamaynaa. Addaabit athaani waxaa ka mida shuruudu lwuduu'i, qodobka labaad ee weesaqaadka loogu hadlay waxaa loogu hadlayaa weesada shardiyaalkeedii. Shardi maxaa la yidhahdaa? Shardi maxaa la yidhahdaa horta marka hore? Ashartu huwa maa yalzamu min cadamihi alcadamu. Wuxuu sheekha ku yidhi shardi qaacidadiisii waxaa weeyaanu waxaa shardi la yidhaahdaa maa yalzamu waxa laasima weeyaan, waxa ka laasima min cadamihi isagaba haddii la waayo alcadamu waayitaan. Shardi waxaa weeyaan waa shay ka laasimo ka ratima, isaga haddii la waayo waayitaan baa ka imaanaya. Macnuhu waa maxay? Shuruudda weysaqaadka haddee lasoo sheegay haddaadan dhammaystiran ama shardi ka mida haddaad ka tagdo, shardiga aad ka tagday wuxuu sababinayaa weyse la'aan buu sababinaya, alcadam. Maanta hore 1000 jeer weyse qaado, weyse ma jirto, wax kuu guntamayaan jirin. Waxa keenayo shardi baad ka tagday, waxaa ka dhasha marka ee waxa waayintiisa haddii la waayo alcadamu, wixii la rabayna in la waayo. Shardiga haddii la waayo waxaad rabtay inaad hesho ayaadan markaa helaynin. Shuruudulwuduu baad ka tagday soo maa, weysadaan kuu guntamaynin. Kaa waa qaacidada weeyaan, maa yalzamu min cadamihi alcadamu weeyaan. Haddii isaga la waayo waxaad rabtay baad waaynaysaa, ma helaysid. Markaa buu ku yidhi laakiin walaa yalzamu min wujuudihi wujuudun walaa cadamun. Haddii la helana u fiirso, shardigiiba haddar samaysay, mashruudkii la sharday in la sameeyey ma laazimba may? Marka waanu tilmaamayna sida loo fahmo. Wuxuu ku yidhi shardi waxaa la yidhaahdaa shay haddii la waayo isagii shardigiibaa la waayey, wuxuu sababinayaa waayitaan buu sababinaya. Weysaqaadka oo kale shardigiisii baad ka tagday, weesaan jirin, iyadana waa la waayey. Laakiin wuxuu ku yidhi shardiga haddaad la timaado sida loogu talagalayo, shuruudul wuduu aad buuxsato, weesadaadii ay ansaxdo, weesada waxaa loo qaatay in lagu tukada weeyaan. In la tukado waajib kuguma aha. Marka macnuu waa weyse qaadatay, haddaad weyse qaadatay waa in la tuka miya? May. Laakiin haddaadan weesada shardigeedii buuxin, weesadu ansixi mayso. Walaa yalzamu kama laasimo min wujuudihi shardiga haddii la helo wujuudun walaa cadamun. Mashruudkii la shardiyay in la waayo in la helo waa isu mid. Marka miithaalkii isagaa ku siinaya dhegayso. Wuxuu ku yidhi kaishtiraati alwuduu'i lisixati salaati, waxaa la shardiyaa weysaqaad inay salaadu ansaxdo. Laa salaata liman laa wuduu'a lahu, ruuxaan weyse qabin salaad ma qabo, soo shardi ma aha. Falaa tasixu salaatu biduunihi, salaadi ma ansaxdo iyadoon la weyse qaadan. Walaakin wuxuu ku yidhi marka idaa tawada'a, ruuxa hadduu weyse qaato, laa yushtaratu an yusalli, lama shardiyo inuu tukado. Waad weyse qaadan, qur-aan baad ku akhrisan, shardi maa wa ilaa tuko. Laakiin haddaadan weyse qaadan ma tukan kartid. Haddaad weyse qaato shardi kuguma inaad tukato, laakiin haddaad rabto inaad tukato khasab weeyaan oo shardi weeyaan inaad weyse qaadato. Macnuhu halkaa ayuu u wadaa. Markaa shuruudulwuduu'i waxa weeyaan markaa sabcatun, toddobo weeyaan. Inqitaacu inuu go'o waana shardiga ugu horeeyo. Maa yuujibuhu, weysada waxa waajibiya, muxuu la jeedaa? Falaa yasixu alwuduu'u, weyse ma ansaxdo ahnaa'a qadaa'i alxaajati, ruuxa markuu xaajo gudanayo, waa xaajat alinsaani, musqul buu u fadhiyaa, kaadiya saxaro.
Waxa isagoo kaadinaya, isagoo saxaroonaya baan sii weyse qaadan buu leeyahay, ma ansaxay. Bal laa budda min inqitaaci albawli aw alghaa'iti xataa yasixa wudu'uhu. Waxaan shakiba ku jirin oo laasima inay weysadu, inay kaadida go'do, saxaraday kaa go'do, markaa weysadaadi ha ansaxday. Haddii kale may. Kaadi way socotaana waa sii weyse qaadan, lagaa yeeli maayo. Kaadadaadi ka dhammow ee kaa dhammaato, ee ka istinjoow, ka gadaal weyse qaado. Weyseqaadka shuruudiisii waxaa ka mida alislaamu, ruuxa inuu muslim yahay. Ruuxa hadduusan muslimeeno 1000 jeer hadduu weyse qaato, weyse u guntamayaan jirin. Sababto ahlu niyaba ma aha, weyseqaadka niyay u baahan tahay. Ruuxa hadduusan muslimeeno ma niyoon karo. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Nebi Maxamed baa waxaa lagu yidhi: suubano, waanu kuu waxyoonay adiga iyo kuwa kaa horeeyey, rusushii kaa horeysay oo dhan baanu u waxyoonayoo waxaanu nidhi: lain ashragta, ruux weliba waxa weye haddaad Rabbi aad wax la wadaajiso, mushrigaad noqoto, layaxbatanna camaluka, camalkaagiibaa buraya. Marka ruuxa gaalka wax u guntamayaan jirin. Iimaan haddii la waayo, camal u guntamayaan jirin. Weysaqaadkan acmaashay ka mid tahay. Marka haddaan iimaan jirin, ruuxa wax u guntamayo camala ee loo qorayo laga tabaabsiinayaan jirin. Sidoo kale waxaa u daliila: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi. Suurata Atawba waxaa ku sugan, ee suurat Atawba waxaa ku sugan, Rabbi markuu ka hadlayay munaafiqiinta. Munaafiqiintu muslimiintay ka mid ahayeen, sufuufta horey bay ku dukanayaan, nabigay la joogaan, laakiin deeqdooda inaan la aqbalin. Sadaqay bixiyaan, zakay bixiyaan, laakiin lagama aqbalo. Haddii waxa weeye lilaahi wa filaahi u bixin lahayo, meel weyn buu adduun iyo aakhira Ilaah u gaarsiin lahaa. Shilin xalaala markaad bixiso, niyasaminaad ku bixiso, buur baa laguu gaarsiinaya. Ilaah baa kuu barbaarinaya waxaad bixisay oo kuu korinaya, wax weyn buu kaaga dhigaya. Laakiin haddaan iimaan jirin, ikhlaasna jirin, waxaad bixisay oo intay doonaan la ekaadeen. Marka waxa u diiday buu Rabbi yidhi nafaqaadkoodii, deeqda ay bixinayaan munaafiqiinta in laga aqbalo, waxa u diiday waa maxay? Ilaa annahum kafaruu billaahi wa birasuulihi, Ilaahay rasuulkiisii bay ka kufriyeen. Sidaa darteedii deeqdoodii in la aqbalo waa la diiday. Marka ruuxa gaalka ah wax laga aqbalayaan jirin. Weysaqaad marka waxaa loo shardiyaa, shuruudda weysaqaadkaba ka mida, ruuxa weyse qaadanaya alislaam weeyaan. Ruux hadduu yimaado hadeer uu yidhaahdo inaan weyse qaataan isagoo gaala, waxa weeyaan intuusan weyse qaadan ama intaadan salaad tukaadan odhan, furaha ka maqan oo furahaad siinaysa, shahaadateynkaad u qaban. Haddaadan u qaban, wux laga aqbalayaan jirin. Nin agaasiman baa nebiga u yimid sala allahu calayhi wasallam, huwaysan, waxa weeyaanu gaadiidkiisii, hubkiisii, sahaydiisii wata. Nebigu u yimid, wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, dagaal baa lagu jira. Ninkiina gaal weeyaan, sufuufta gaalada la taagan yahay, waa dagaal baa lagu jira. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allahi, ma dagaalamaa buu yidhi, cadowga ma kula dhiciya mise waa soo islaama? Mashahaadateynkaad ii qaban marka hore mise horta dagaalkan galaa? Markaa buu suuban uu ku yidhi: aslim uma qaatil. Kow horta shahaadateynkaa lagu qabto, haddii kale laga aqbali maayo. Waxaad qabato haddaan iimaan jirin, wax laga aqbalayaan jirin. Muslim noqo, shahaadateynkaa laguu qabto, ka gadal dagaalan baa layidhi. Fa aslama, shahaadateynkii baa loo qabtay, uma qaatala uma qutila. U fiirso nasiibkuu yeeshay. Ninkii waa dagaalamay, dagaalkiibuu galay, waa la dilay. Camila qaliilan wa uujira kaiiran buu suubanuu yidhi sala allahu calay wasalam. Allah intuu qabtay yara, inta laga awaaliyeyna badna. Weligiiba islaam wax uma qaban, weligii haddar buu soo islaamay. Awal waa la dhiman lahaa, dulmi iyo gardara lagu dhinta. Ruux alla dartii u dhintay maxaad u malay? Camila qaliilan wa uujira kaiiran buu suubanuu yidhi sala allahu calayh wasalam. Inta uu qabtay alla yara, inta laga awaaliyeyna badana. Ruuxa shahiidnimo u dhinta, aayadaha ka hadlaya axaadiistu aad bay u tira badan yihiin, badan baanu soo marnay. Marka kuwa waxa u diiday nafaqaadkoodii la aqbalo, deeqdoodii la aqbalo, iimaan la'aan baa sababisay. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuura. Darsi qur-aan baanu ku xiranay, in badan baanu soo marray. Waaladiina kafaruu acmaalu markuu Rabbi tilmaamay karamaadin ishtadad bihi ariixu kasaraabin biqiicatin yaxsabuhu damaan mathalu maa yunfiquuna fi hadihi alxayaati addunya kamathali riixin fiiha sirun asaabat xarta qowmin dalamuu anfusahum fahlakatu wamaa dalamahum Allah.
Marka wax laga aqbalayaan jirin, waxa u diidayna iimaan la'aan weeyaan. Shuruudda weysaqaadka waxaa ka mid a anniyatu, ruuxa inuu niyoodo. Niyo la'aan wax ma guntamaan. Niyo la'aan, niyada waa maxay sideediiba? Niyo waxaa lagu kala saaraa cibaado iyo caado, waxa lagu kala saaro niyo weeyaan. U fiirsa, qabays baa haddar qabaysan oo caadi ah, oo caadaha iska caadi ah, ama qabays baad qabaysan oo janaabaa, intuu jirkaagii baad dhaqday oo jirkoo dhan, laakiin maxaad ku kala socday? Inuu qabayska caadi iska yahay, nadaafanimo aad u qabaysatay, inaad janaabo ka qabaysatay. Waxa kala soocayo waxa weeyaan niyo weeyaan. Haddaad caadi ahaan u qabaysato niyabaa jirin, 1000 jeerba qabayso, wax kaa kacayaan jirin, weligaagi janaaboun baad qabtaa. Laabudda wa maxaluha alqalbu weeyaan, inaad niyooto qabayska aan qabaysanayo janaabo weeyaan. Maraatibulcibaadaat baa lagu kala soocaa. U fiirso, salaada subax laba rakacdood baa la tukadaa. Intaan la tukan laba rakacdood sunna la tukadaa. Wax isu dhow maaha ajir ahaan, wax isu dhow ma aha, cir iyo dhul bay kala jiraan, waana laba rakac laba rakaco. Waxa lagu kala soocaya niyo weeyaan. Tan waa sunno, tan waa far. Maraatibulcibaada, cibaadaad waxaa lagu kala soocaa niyo weeyaan. Fadhiga aanu fadhino u fiirso, meel kale bayaan tagin, waa wada fadhinaa gediganaga fadhi weeye, hal meel baa la wada fadhiyaa. Dad baa ajir gaar u socdo, dadna ajirka iyagoo hal meel la wada fadhiyo uma socdo. Ictikaaf buu midna ku fadhiisay markuu fadhiisanaaye, midna niyaddaa kuma fadhiisan. Labadaa dir ma sinna, fadhigana waanu fadhinaa. Waxaa lagu kala sareeya waa maxay marka? Anniya weeyaan. Niyaddu meel weyn bay dadka gaarsiisaa. Fadhigii waanu wada fadhinaa, laakiin niyad sami ruuxna waa niyoostay, waa niyeystay, ictikaaf buu niyeystay ilaa cishaa laga gaaro, ictikaaf baan niyooday halkaa inaan fadhiyo. Midna ma niyoonin, isu ajir ma aha. Marka anniyatu waa shardi min shuruudi alwuduu, shardi weeyaan. Waxaana u daliila can Cumara bni alkhaaabi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul: inama alacmaalu binniyaati wainama likulli imri'in ma nawaa, faman kanat hijratuhu ila allahi warasuulihi fahijratuhu ila allahi warasuulihi, waman kanat hijratuhu lidunya yusiibuha aw imra'atin yatazawajuha fahijratuhu ila maa haajara ilayhi. Muttafaqun calayh. Bukhaari Muslim baa xadiiska isu wada waafaqay. Wuxuu Cumar yidhi: waxaan maqlay rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam isagoo leh: inama alacmaalu binniyaat, acmaasha aad maqashaan waxay ku ansaxaan niyo weeyaan. Camal weliba aad qabato haddayan niyo jirin, camalka kuu guntami maayo. Sideediiba wa inamaa likulli imri'in maa nawa, ruux weliba wuxuu helaya, allaamu laamulmilki waya, waxaa la siinaya waxaad niyooto, waxaadan niyoon lagu siin maayo. Xadiiska saabulmawruud buu lahaa, saabuu ku soo arooray. Saabku waa maxay? Laakiin waa caam, waad aragtaanoo kutubo weliba marka ee waxa weeyaan ee loo horaysiiyaa xadiiska unba baabu niya, xadiiska baa la soo qaataa. Wuxuu saabku ahaa, wuxuu soobanuhu yidhi: faman kaanat hijratuhu ila allahi wa rasuulihi fa hijratuhu ila allahi wa rasuulihi. Maka dadkii ka tagay hijra marka la waajibiyey in Madiine la tago, Maka laga haajiro Madiine loo haajiro, dadba waxay isu qaseen, qofba gabar jeclaa, gabadhiibaa Madiine tagday. Wuxuu yidhi maadaama hala safre la yidhi, safarkuna qasab uu noqday, gabadhaad jecleed baa kaa horayso, gabadha iska guurso, gabadhan baa kaa horayso. Niyadda ruuxa ku taga gabadha unbuu helaya, ajirka hijrada miyuu helaya? Heli maayo. Waxa wax lagugu siinaya niyadaadii weyaan. Halkaa unbaad xaj baa haddeer loo socdaa, miitaal ahaan xajkii haddeer waxa ama cumro, laakiin danta ugu weyno markay labada isu guda ay noqoto lagaa diidi maayo, waad heli kartaa. Laakiin niyaddaba hadday noqoto waxa iyo waxa ka soo qaaday, waxa iyo waxa geey, ay niyaduba cumro kugu jirin, laakiin waa tagda oo iska cumrayso, laakiin niyaddii muhimka aheedba howl kale aad u qaaday, waxaad niyeysatay unbaa lagu siinaya, unbaad helaysaa. Faman kaanat hijratuhu ila allaahi wa rasuulihi, ruuxay ahaato hijradiisii makuu ka tagay Madiinuu aaday Ilaahay rasuulkiisii, dan kale may, kaalay gabar ka soo guursaya, kaalay wax ka soo gadaya, kaalay wax ka sii iibiya, halkaa wax sii geeyo, niyaddaa ma wadan. Wuxuu ku tagay lilaahi wa rasuulihi buu u hijrooday. Fa hijratuhu ila allaahi wa rasuulihi bay u dhacaysaa, ajir buu ka helayaa. Waman kaanat hijratuhu lidunya yusiibuha, adduunya unbuu u hijrooday inuu wax ka soo helo, aw imra'atin yatasawajuha, gabar inuu soo guursado, gabar buu u tagay, niyaddiisii waa inta.
Fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayh, hijradiisii waxay u dhacaysaa wuxuu u hijrooday unbuu helayaa mahaane, ajirkaa kale waxa weeyaanu heli maayo, isagaa niyadda iska hadleeye. Marka ruux waliba niyaddiisii baa wax lagu siiyaa. Niyadu marka waa shardi min shuruudi alwuduu ka mid ah. Shuruudda weysaqaadka waxaa ka mid a alcaqlu baa la shardiyaa. Ruuxa waa inuu caqli leeyahay, caqli inuu jiro. Maxaa u daliila? An Caishata radia allaahu canha, Caaisha iyo Caliy bni Abi Taalibin qaala, labadoodii waxay yidhaahdeen: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: rufica alqalamu can halaathatin, saddex qofood wax lagama qoro. Saddex dadka ka mida waxa weeye qalinka malaa'igta garbaha naga saaran ee ruuxa maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid, waxba howl baa socota, waa laisqoraya. Ruuxa hadal kuma dhawaaqo san iyo xun, waxa weeye khayr iyo shar, ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ha isdaalin, raqiib catiid baa ku ag joogo. Qur-aan weeyaan, waa lagaa qoraya wax alla waxaad ku hadasho iyo waxaad samaysa waa la mid, diiwaan baa la gelin. Marka saddex waa marfuucu lqalam, waxba laga qori maayo. Saddexdaa waa kuwa maha? Can innaa'imi xataa yastayqida, qofka hurdo ku jiro ilaa uu ka soo kaco, ka soo buraarugo, wax laga qorayaan jirin. Xitaa isagoo riyoonaya hadalkuu doonaha ku hadlo, laga qori maayo, wuxuu doonaa isu dardaro. Marfuuculqalam weeye. Ruuxa hurdaayo waxaa weeye meyd buu la mid yahay, akhulmeyd akhulmowt weeyaane, ka ruux dhintay buu la walaal yahay, maadaama waxa weeyaan takliif baan hadeer jirin, wax laga qorayaan jirin. Wa can isabiyi xataa yaxtalima, ilmaha yaryar ilaa ay ka qaangaaraan waxa iyagu wax laga qori maayo. Laakiin tarbiyada wanaagsan waalidkaa laga rabaa. 7 jir salaadaad faraysaa, waajib waalidku ku yahay, tuka unbaa leedahay. 10 jirna waa loo garaacaya ilmaha inay tukada. 15 jir waa la dilaya. Diin weya waxaan ka hadlaya. 15 sano sharci islaam hadduu jiro, dhaqan ee waxa way dhaqankiisii uu jiro, 7 sano ilmaha tuko, farna saari maysid. Caruurta in la garaaco lama ogolo xilliyada. 10 sano waad edbinaysaa, tarbiye weeye, tukasho la-aan baad u garaacaysaa. 15 sano ruuxii tukan waaye madaxa la goynaya. Diin weeye waxa laga hadlay. Taarikul salaadba in la arka maaha, dadkoo dhan inay tukadaan. Marka waxa weeye shuruudda waxaa ka mid a caqliga aynu ku jirnayo, wa can isabiyi xataa yaxtalima, ilmaha yar iyaguna waa marfuucu lqalam, wax laga qorayaan jirin ilaa goorma? Xataa yaxtalima, ilaa uu ka qaangaaro weeyaan. Wa can ilmajnuuni xataa yacqila, ruuxa waalan isaguna dembi laga qorayaan jirin xataa yacqila, ilaa uu caqli ka yeesho, ilaa caqli, ilaa uu miirkiisa ka helo. Laakiin dadka waalwaalan ina waa naqaan maaha, u fiirso. Qof waalan waa qofkan isaga isasabi, macnaa sababka isu keenin weeyaan. Laakiin adaa sababkaa lahaa, waxa weye intaad waxa weeyaan qashin iyo qurun baad cuntay, ama cirbadaad isturtay, ama wax la ursadaad ursatay, maandooriyaad isticmaasho, caqligaagii aad gubtay. 40 sana ruux hadduu waalan yahay, 40-kaa sana dunuubta waa loo qoraya. Isagaa i sababiyey baa laleeyahay ninka, taqsiirka iyo gabadfalka isagaa la yimi. Imisaa ku waalatay waxa qashinka ilaa yowmi alqiyaama, sidaa dunuubta ugu socon. Laakiin waxa weeye kan ilaa qudradii aafa samaawi baa ku timid, ama waa la falay, ama iskiisiibuu u waashay, ama jin baa weeraray maagay, masalo kale weeye. Laakiin markaad issababiso qashin iyo qurun saad u dhuuqaysay baad caqligii ku tagsiisay, waxa weeyaan dunuubtaadii waa la qoraya. Marka ruuxa qalinka qalam marfuuc ma aha, sababto inuu waashayaa sababay, isagaa raadsaday, soo maaha? Tamyiizku markaa waa shardi, caqligu waa shardi baanu niri weysaqaadka shuruuddiisii ka mid a. Waxaa xigaa tamyiizu, ruuxa waa inuu wax kala sooci karo. Ilmo yaryaroon 7 sano gaarin weyse uma guntamaan. Ruuxu waayeel noqday, isu dardarsamay, weyse uma guntamo, waxba lagama rabo, marfuuculqalam weeyaan isaguna. Maxaa u daliila? Falaa yasixu alwuduu'u min gayri almumayizi liannahu laa niyata muncaqidatan lahu fa ashbaha almajnuuna. Ruuxan wax kala soocin niyo waxa weeyaan u guntantaan jirin, ruuxa waalan baa isaga la raacsiiyey.
Ruuxa waalan buu la mid yahay. Sida marfuuculqalam uu u yahay baa qofkan wax kala soocin isaguna marfuuculqalam weeyaan. Almaau tahuur, weli shuruudan gudaha ugu sii jirnaa. Shuruud lwuduu'i waxaa ka mid ah almaau tahuuru, biyaha lagu weyse qaadanayo waa inay daahir yihiin. Waanu soo marnay kitaabka bilowgiisii baanu ku soo marnay, daahir iyo dahuur baanu soo marnay. Daahir weysaqaad ma galaan, dahuurku waya ka weysada galay. Waa maxay haddaan ku weydiiyo ka waa maxay? Waa biyo inaad tiraahdo kale, waa biyo rinji haddaad tiraahdo, ama biyo liin lagu miiray, ama biyo waxa weeyaan la qasay, magac kale ay yeeshaan, waxa weeyaan biyonimadabay ka tagaan. Qayd loo sameeyo waxa weye biyaha wax kale lagu xiro, weysaqaad ma galaan. Laakiin biyaha ka waa maxay? Waa biyo, ama waa biyo roob, ama waa biyo ceyl, ama waa biyo il, ama waa biyo webi, ama waa biyo bad, taa dhibaato ma laha. Waxaa u daliila biyuhu inay daahir yihiin baa la shardiyaa. Suubanaha calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamayey fii maai lbaxri, badaha biyahoodii markuu tilmaamayay buu wuxuu yidhi: huwa atahuuru maa'uhu alxillu maytatuhu. Badda waxaa weeyaan biyaheedii daahir weeyaan, waad ku weyse qaadan kartaa, waad ku qabaysan kartaa, waad ku istinjoon kartaa. Alxillu maytatuhu, baktigiisina xalaal weeyaan, in la bireeyo shardi ma aha. Badda waxaa weeyaan xayawaan bad ku sugan meeda haddaad hesho iska karso, in la bireeyo mindida la marsiiyo shardi maaha. Xoolahan kale oo kale maaha. Xoolaha kale waxaa weeyaan birayn sharciga inaad birayso wey, haddii kale bakti buu noqon, looma dhowaan karo. Laakiin waxaa weeyaan maytatulbaxri waxa weeyaan xalaal weeyaan, isagoo meyda bakti haddaad hesho. Kasii soco, wuxuu ku yidhi isaalatu maa yamnacu wusuuluhu. Ugu dambayn baanu maraynaa shuruud ulwuduu. Shuruudda waxaa ka mid a ruuxa markuu weyse qaadan rabo isaalatu inuu zuuliyo maa yamnacu wusuulahu, waxa reebaya biyaha inay gaaraan jirkaaga yuusan ku awlin, waa inaad qaadaa. Haddaad cagtaadiiba xanja ayaad ku soo istaagtay oo kugu dhegan, laami baad ku soo istaagtay, ranji baa ku saaran, iska saalsatood biyaas kaga shushubto, weyse kuu guntantay baan jirin. Haddayan weyse jirin salaad baan jiraynin. Waxaa u daliila can Laqiid ibni Sabura ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddaad weyse qaadanaysaan dadow, ama ruuxu haddaad weyse qaadanayso, asbiq ilwuduu'a, weysada taamyeel, weyse dhammaystiran oo kaamila weyse qaado. Wakhallil bayna alasaabici, farahana jeexjeexoo kala saarsaar, kuwa gacmaha iyo kuwa lugahaba. Marka waxaa weeya khallil bayna alasaabici waa ka ujeedaan daliilka waa inta. Macnuhu Ibnu Cumar wuxuu ku fasiray alisbaaqu alinqaa'u weyaan, xibnaha in la dahiriyo weya, xibnoo nadiif aad ka dhigto, waxa rinjiga waxa biyahaad ku shubayso, markaad ku shubaysay markay ka soo daadanaya isu sii waa inay ahaadaan. Lama rabo biyo wasaq baa kaa soo daatay, biyo inay nadiif yihiin weeyaan. Marka waxaa ku saaran oo dhan waa inaad qaadaa jirkaagii biyaha waxa kala teedaya, ama rinji ha noqdo ama wixii la mid ah, oo waa inaad awal aad zuulisaa marka ugu horeeya. Weysada waxaanu niri waxay leedahay saddex qodob baa ka koobma. Furuudulwuduu oo lix ah waanu ka soo hadalnay, shuruudulwuduu oo toddoba ah waanu ka soo hadalnay, ugu dambayn waxaanu ka hadlaynaa sunanulwuduu oo 10 ah. Marka farad haddaad maqashaan laaziman weeyaan, haddaana la imaanin waxa ma guntamayaan. Shardiguna waa la mid, laakiin sunno khiyaarkaagii weeyaan. Qaacidada u degsan waxaa weeyaan sunno waxaa la yidhaahdaa maa yuthaabu faaciluhu walaa yucaaqibu taarikuhu. Sunno ka sameeya ajri baa laga siinaya, laakiin ka ka taga loo ciqaabi maayo. Walow kaana maluuman, ha lagugu eedeeyaba, sunnaad ka tagdayba ha lagugu eedeeya haddii la rabo, laakiin ciqaab baan jirin. Laakiin sunnadu haddaad daraadood xaqirto, waa sunno aad tidhahdo, waa lagu gaaloobaya ogow. Xaqiraad may, laakiin laasim kuguma aha, awooddaadii karaankaaga intuu dhan yahay la imow. Haddaad ka tagdana lagugu ciqaabi maayo, laakiin hadday daraabiday kaa noqoto gaalnimay keenaysaa. Sunanulwuduu'i cashrun, weysada sunnooyinkeedii waa 10. Ugu horeyn albasmalatu, intaadan weyse qaadan waa inaad bismillaah aad tidhaahdaa. Culammada qaarkoodii baa ku daro waajibaadka, waajib ka dhiga, laakiin sida raajixa ah waxa weeyaan bismillah in la yidhaahdo sunno weeyaan. Intaadan weysada bilaabin bismillaah. Maxaa u daliila?
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa salaata liman laa wuduu'a lahu walaa wuduu'a liman lam yadkur isma Allahi calayhi. Salaadi uma sugnaanin inaan weyse qabin, weyse qaadna uma sugnaanin inaan markuu weyse qaadanayo ilaa magaciisii xusin. Xadiiska wuxuu tilmaamaya salaad uma sugnaanin inaan weyse qabin, inaan weyse qaadna uma sugnaanin inaan ilaa magaciisii xusin. Taa marka waxay culammadu ku daaweeyaan akmalkaa sidaa ah, weysaqaad macnaa dhammaystiranoo ajir badan uma sugnaanin, laakiin weysadiisu inayan ansixin ma aha ruuxa hadduusan bismillaahi odhan. Weysadu ansax weeyaan, laakiin sida dhammaystiranoo fadliga badan ruuxa inuusan bisinka ka tagin. Sunnooyinka weysaqaadka waxaa ka mida asiwaaku, in la cadaysto. Waanu soo marnay cadayga markaanu ka hadlaynay. Waxaa u daliila xadiiskaanu kusoo tilmaamnay oo cadayga markaanu maraynay, min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki maca kulli wuduu. Ummadayda inaan dhibaan diidanahay maahaane, inay dhibaato ku noqoto, amar ay ku noqoto, ay waajib ay noqoto, taa ayaan ka baqay. Haddaanan taa ka baqin, dhimrin wayaan suubanuhu noo dhimranayo, amay culays ku noqotaa la kari waaya. Haddaan taa jirin waxaan fari lahaa, buu suubanuhu yidhi, inay cadaystaan dheh mar alla markay weyse qaadanayaan. Maadaama suubanayn uu noo tamaniyey marka in la weyse qaato, noo jeclaaday, sunno weeyaan marka la weyse qaadanayo in la cadaysto. Weyseqaadka waxaa ka mid ah ee sunnooyinkoodii ghaslulkafayni, wejiga la dhaqaanu ka soo bilaabnay oo arki rugni bay ahayd, laakiin intaan wejiga la dhaqin calaacalaha la dhaqaa sunno weeyaan, laakiin wejiga la dhaqo waa rugni oo laasima. Waxaana u daliila xadiidu Cuthmaan aanu soo marnay. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa xadiiska, fa afraqa calaa yadayhi min inaa'ihi faghasalahumaa alaaa maraat. Weelka biyaha ugu jiray buu biyo ka soo gediyey, gacmuhu ku shubay, saddex jeer buu dhaqay calaacalihiisi weeyaan. Sunnooyinka waxaa ka mida albadaa'atu qabla ghasli lwajhi bilmadmadati waalistinshaaq. Intaan horta wejiga la dhaqin in la luqluqoodo, la sandaarsado. Sunnooyinku hadeer ku soo daray, dib buu haddana ugu soo noqday. Wuxuu yidhi intaadan wejigaba horta dhaqin, luqluqo, sandaarso. Waxaa u daliila sidoo kale xadiiska aanu soo marnay, muxuu ahaa? Xadiidu Cabdulaahi bnu Zaydin dheh. Wa fiihi, waxaa ku sugnaa, uma adkhala yadayhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu geliyey labadiisii gacmood fi tawri, weelka biyaha u yilay buu dhexgeliyey, biyuhu ka soo qaatay. Famadmada, wuu luqluqooday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday, wastanthara, biyaha sanka uu ku shubay buu iska soo daadiyey. Istinhaarku biyaha dib loo daadiyo weyaan oo sankaad ku shubtay. Wuxuuna sidaa ku yeelay bialaai kharafaatin, saddex cantoob. Saddex cantoob buu daartayoo cantoob kasta qaar buu afka geliyey, inta kale sankuu u gudbiyey, soo saaray, haddana mar kale, haddana mar saddexaad. Sunno weeyaan in sidaa la yeelo. Almubaalaqatu fiihimaa, waxaa sidoo kale sunno ah marka la luqluqoonayo iyo marka la sandaarsanayaba in lagu xeeldheeraado, biyaha la jiido, qeybta dambe aad gaarsiiso. Laakiin ligayri saa'imi, qofka sooman looma ogola, soonka kaa burayo biyaha haday kugu tagaan. Waxaana u daliila can Laqiid bni Sabura ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu'a wakhallil bayna alasaabici wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'ima. Waanu soo marnay weysada waxaa weeyaano ee kaamilyeel, farahana jeexjeex, si fiican biyaha u gaarsii, ku xeeldheero xagga sandarsiga inaadba sooman tahay maahaane. Marka lama ogolo, qeybtaa kore unbaad ku ekaanaysaa, biyaha ma jiidaysid, ila sanka iyo afka way isu furan yihiin. Haddaad biyaha jiiddo ay ku degaan, soonkaagii baa buraya. Takhliilu lixyati alkathiifati, waxaa la sunneeyaa wejiga marka la dhaqayo. U fiirso wejiga dhaqitaankiisii, xuduud buu leeyahay, soohdin iska dhaqmaa, biyaad saartay sidaa keli unbaa titirimay. Xagga timuhu ay ka dhashaan dhirirka weeyaan ilaa lafgarka hoose, xagga dhirirka taakadan waxa weeye dhegta bilaca ilaa ta dambe inta u dhaxaysa weji la yidhaahdaa. Waa in la dhaqaa dhammaantii. Laakiin ruuxa hadduu gar weyn leeyahay, gar isu cidan, garka in gudihiisa biyo la gaarsiiyo oo la dhaqo shardi maha, laazim maha. Qaybta kore waad kaga kaaftoomi kartaa. Laakiin waxaa sunno ah Inaad jeexjeexdo, faraad geliso, biyaha soo qaadood ku shushubto, sunno weeyaan. Garku marka inuu khafiif yahay, inuu waxa weeyaan ee culays yahay, maxaa lagu kala garan? Qofka ku ag fadhiyo jirkaagii hadduusan arkaynin, garkaagii baa weyn oo jirkaagii uma muuqdo. Garka waxaa laleeyahay waxa weeyaan waa gar kathiifa, gar adag weeyaan. Marka in la dhaqo laasim ma aha, korka inaad ka dhaqdo sunno weeyaan marka biyaha in gudaha lagu shubo. Laakiin ruuxa garkaagiiba ha weynaado, laakiin waa gar kala tagtagsan oo khafiifa, ruuxa ku ag fadhiyo jirkaago dhan buu arkaya midibkaagii wuxuu yahay, maqaarkaagii. Garka markuu noocaa yahay, sida wejiga maqaarkiisi in la dhaqo waajib u yahay, garkana in la dhaqo waajib buu noqonaya. Waa markuusan isku cidneen weeyaan. Hadduu isu cidan yahay, dhaqitaanku waajib maaha, laakiin sunno weeyaan in qaybta hoose gudaha biyo la gaarsiiyo. Takhliilu lixyati alkathiifa, garka isku cidan uun la kala jeexjeexo, waxaa u daliila can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaal, wuxuu yidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa tawada'a, markuu weyse qaato, akhada, wuxuu qaadan jiray, kafan min maa'in, cantoob oo waxa way kaf oo biyo ah, fa adkhala, wuxuu gelinayay, taxta xanakihi, xanaga hoose, dhankan hoose buu gelinayay. Markaa buu fakhallala bayna lixyatahu, garkiisii buu ku jeexjeexi jiray. Wa qaala, wuxuu markaa yidhi: haakadaa amaranii rabbii, rabbigeygii baa i amrayo inaan sidaa yeelo. Marka sunno weeyaan ruuxa gar weyn qaba inuu sidaa u kala saarsaaro. Taqdiimu lyumna cala alyusra, marka la weyse qaadanayo garbaha un hala dhaqa un baa la yidhi, laakiin taa hala hormariyo, taa hala dambaysiya lama oran. Faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum buu Rabbi yidhi, garbahana dhaqa ila almirfaqayn. Marka midigta in lagu hormaro ayaa sunnaa. Midigtaad dhaqaysaa, ka gadaal baad bidixda dhaqaysaa, sunno sidaa weeyaa in la yeelo. Taqdiimu lyumna cala alyusra maxaa u daliila? Can ibni Cabaasin may xadiidu Cuthmaan, wa fiihi waxaa ku sugan: uma gasala yadahu lyumna ila almirfaqi alaaan, uma gasala yadahu lyusra ila almirfaqi alaaan. Xadiiskii Cusmaan ibnu Cafaan noo tilmaamayay weysaqaadka nabiga sala allahu caleyh wasalam, gacanta midigtuu dhaqay saddex jeer, ka gadaal buu bidixda dhaqay saddex jeer. Markaa buu yidhi: sidaa ayaan u weyse qaatay baa nebiga u weyse qaatay, nabigaan kaga dayday buu leeyahay. Marka in sidaa la yeelaa sunnaha. Alghaslatu athaaniya wathaalitha sunno weeyaan. Weysada waxaa ku gudmaa dhaqidda hore waaxid waaxid ka dhigto. Mar kale wejiga haddaad dhaqdo, mar kale garabka haddaad dhaqdo, mar kale gacantan, mar kale haddaad madaxa mariso, waxa weeyaan faradka wuu kaa tagay. Dhaqid labaad in markaa xibintii mar kale la dhaqo, mar saddexaad la dhaqo, sunno weeyaan. Mar afaraad la dhaqo israaf weeyaan. Maantao dhan biyo ku ciyaar lama ogola. Nin baa nebigu ku yidhio waa israaf xibnahoo saddex mar laga badiyo. Ma weysadu israaf bay leedahay buu yidhi. Weysada iyaduna israaf miyay leedahay? Wuxuu yidhi: haa, webi qarkiisii baa taagnide, webi qarkiisiibaa ruux taagan noqo maantao dhan. Waswaas weeye waxa biyaha inaad ku ciyaarto. Saddex jeer baa ugu badan, wixii ka badan israaf weeyaan. Alghaslatu thaaniya, dhaqidda labaad, wathaalithata saddexaad, iyaduna waxa weeyaan sunno weeyaan. Can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama tawada'a maratan maratan. Waa ka waxaa laga fahmaya, Ibnu Cabaas baa tilmaamay, wuxuu yidhi nabiga weyse qaadanaya arkay marmar keli buu weyse, xibin weliba mar buu dhaqay, waajibka ku kacay. Labana waad heli kartaa. Ugu dambayn sunnada waxay ku dhammaystirantaa xibintii la arkaba ilaa saddex jeer aad dhaqdo. Waxaa sidoo kale sunnaa dalkul acdaa'i, xibnaha waxa way weysaqaadka xibnahoodii hee la daliigo, xibnaha aad rugto sunno weeye. Biyaha tuba inaad u dhigato waad heli kartaa meel weliba biyo aadga, laakiin waxaa sunnahu wanaagsan wasaqa kugu dhigano saad waxa weye aad u goyso, xibnaha la daliigoo la rugo sunno weeyaan. Waxaa u daliila marka in sidaa la yeelo inay sunno tahay. Can Cabdillaahi bni Zaydin ana nabiya sala allahu calayhi wasalama utiya bihuluhay muddin fajacala yadluku diraacayhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loo keenay biyo weysaqaada mud saddex meelood laba meel ay biyo ku jiraan. Mudku waa shoodaa, taqaanaan shooda wax lagu beego, mud weeyaan. Saddex meelood laba meel biyo ay ku jirtaa loo keenay inuu ku weyse qaato. Biyihii buu qaatay, markaa buu wuxuu ku rugrugay garbihiisii buu rugay. Marka in xibnaha la rugo waxa weeye la daliigo sunno weeyaan. Ugu dambayn miyaa maraynahaa?
Adducaau bacdahu bilma'huuri, markaad weyse qaadato, weysada ay dhammaato, in la ducaysto. Duco weliba ma aha, duco ma'huura nebiga calayhi salaatu wasalaam ee laga soo guuriyey. Ducadu nebiga aqrin jiray baad aqrinaysaa, wax weyn baadna ku helaysaa. Maxaa u daliila? Can Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu qaal: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Allah ayaan maqlay isagoo leh: maa minkum min axadin, qof idinka idinka sugano, ruux idinka idinka mida ma jiro, yatawada'u, weyse qaadanayo, fayusbiqu lwuduu'a, weysadana uu taam yeelayo sida loogu talagalay u weyse qaato, uma ka gadal yaquulu, yidhaahda markuu weyse qaato ka gadal: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ruux ma weyse qaato, weyseqaadka ka gadal ereyada hadeer aanu soo sheegnay ma yidhaahdo, ilaa hadduu ereyada uu ku dhawaaqo, futixat lahu abwaabu ljannati hamaaniya, sideedda irido, sideedda albaab jannadu ay leedahay baa loo wada furayaa. Yadkhulu min ayiha shaaa, miduu doonu ka galaya, miduu doona ka gal baa laleeyahay, intaa yar buuna ku mudan. Wazaada Tirmidiyu, riwaayadiisi wuxuu ku kordhiyey oo ku daray in lagu dara iyadana bannaan: ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluhu. Waxaad ku siyaadin, waa Tirmidi baana ku kordhiyey oo riwaayadiisi wuxuu yidhi: allaahuma jacalnii min altawaabiina wajacalnii min almutatahiriin. Alla waxaad iga yeeshaa kuwa toobadkeenka badan, kuwa waxa way mar weliba isnadiifiya, isdahiriya. In Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahiriin. Ilaa aad buu kuwa u jecel yahay. In ducadaanaad ku darto iyadana Tirmidi baa ku kordhiyey ee riwaayadiisii markuu tilmaamayey. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk, wsal alla cala nabiyina Muxamedi wa aalihi wasaxbi wasalam.